Magaalooyinka kala duwan ee Puntland ayaa maanta si weyn looga xusay munaasabada ciidda, iyadoona ay dadku iskugu hambaliyeeyeen farxadda maalinta. Warbixinta waxaa inoo soo diray wariyaasheeda deegaanadaas, aniga oo ku bilaabayay ciidda magaalada Boosaaso, wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Boqolaal dadweyne ah iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa maanta salaada ciidulfidriga kula tukaday garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Dadweynahan ayaa iskugu hambalyeynayey munaasabadda ciidda. Intaasi kadib salaadii markii ay soo dhammaatay waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaya jeediyey mas-uuliyiinta Puntland, waxaana ugu horreeyey duqa kumeel gaarka ee degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, wuxuuna ummadda islaamka ka codsaday in la iscafiyo.
Sidoo kaleeto waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aynu iscafinno. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baa axaadiistiisa ku sheegay. Waa maalin khayr, waa maalin farxadeed. Qof walba oo muslima walaalkiisa kale caloosha ugu haya inuu cafiyo, in la iscafiyo, in la isa saamaxo, in wixii wanaagsan la isu dardaarmo.
Dr Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, guddoomiyaha gobolka Bari, ayaa sheegay in shacabka looga baahan yahay in ciidamada ay kala shaqeeyaan sugidda amniga magaalada Boosaaso.
Waxaa weeye masaajid walba amni buu inooga baahan yahay. Ciidan baanu geynay, ilaa xalay waa soo jeednay. Waxay ahayd inaanu cududa iyo khayrka hal meel aanu isugu nimaadno. Iminka masjidka muxuu ahayd mubaarak ee hadda dhinaceenna dhowr mitir buu inoo jiraa, haddana waa ilaalinaynaa, rawdo waa ilaalinaynaa. 10 masaajid oo kale baanu ciidan naga joogaa, ilaa xalay aanu ka shaqaynayna oo aanu ciidan naga joogaa. Waxaan jeclahay in aad muxuu ahayday nagala shaqaysaan amniga. Amniga aad baa looga shaqeeyey, laakiin aakhirka u dambeeya amnigu ma arag buu kusoo dhammaadaa. Waxa weeye qof baa intaa dhexdooda lagu dilayaa, ciidamadii baa imaanaya, amnigii baa imaanaya. Haddaad weydiiso suuraddiisu soo ahayd, dharkee qabay, qofkaa wax dilay, qof sheegaya ma jiro.
Cabdulaahi Jaamac Quraan Jecel, wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka gobolada Puntland ahna afhayeenka Puntland, ayaa baaq u diray culamaa udiinka Somaliland iyo weliba Puntland.
Waxaan kaloo rabnaa culummada ka rabnaa shacabka reer Somaliland waa dad Soomaaliyeed, waa dad nabad haysta, Ilaahay ha u siyaadiyo, inay u sheegaan dhibaato inay tahay in 27 sano kabacdi been loo sheego.
Si kastaba ahaatee, salaada ciidda ayaa waxay ku soo idlaatay jawi aad u qurux badan, iyadoo intaasi kadibna dadweynaha ay hambalyo u direen waalidiintooda iyo weliba qaraabadooda.
Waxaan salaamayaa wiilkayga yarka ah Cabdifataax, soo barbaara ina leeyahay ciidan ciideeda insha Allah caafimaad iyo cimri dheer ku gaara. Bahda ee telefishinka SBC na waa salaamayaa.
Ee wanaagsan dadka walaalahayna dowladda hoose iyo maamulka goboleedka iyo dadweynaha waxaan ugu hambalaynayaa insha Allahu hambalyo iyo.
Waxaan si kaas qaar u salaamay qoyskayga, maas walaalahay, faamilkayga oo dhan. Halkaan magacyada cusub waan salaamaya.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Mahadsanid Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane. Iyadoo guud ahaanba caalamka islaamka maanta ay tahay maalinkii koowaad ee Ciidulfitriga, guud ahaana caalamka islaamka looga dabaaldegayo fantasiyaha iyo farxadda ciidda, ayaa magaalada Qardho waxaa si weyn looga ogay munaasabada ciidka. Dadweynaha ayaana ku kala tukaday goobo kala duwan sida hoolka beeyada, jaamacadda iyo garoonka kubadda cagta. Waxaana ka qayb galay madax kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Puntland, isimo, waxgarad iyo shacab aada u fara badan. Ugu horeynba salaadka ciidka ka hor waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii shacabka kala qayb galay tukashada salaada.
Ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan ay u dabaaldegayaan maalinta Ciidulfitriga. Maalinta Ciidulfitriga waxaan leenahay waxay soo soomanay waqti dheer oo 30 casho ku dhow ama 29 casho. Insha Allah Ilaahay waan ka rajaynaynaa in uu sanadkan sanadkiisa kale ay ku gaarsiiyo caafimaad qab iyo cimri iyo nabadgelyo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan idin salaamayaa dhammaantiin muslimiinta halka isugu timid oo u Iyo soomkii iyo salaadii iyo tahajudkii iyo taraawiixdii in Ilaahay naga aqbalo, dembigeennana dhaafo.
Muhiim inoo ah inay kelimaad naga yidhaahdaan, insha Allahu tacaala. Waa ku mahadsan yihiin gudoomiyaha degmada iyo labada wasiir ee hadlay. Walaalayaal, magaaladeena waxaynu u baahannahay amnigeeda inaynu ilaashano. Amnigeeda waxaa ka mid ah inaynu akhlaaqda bulshadeena aynu ilaalino.
Saxmadda Ciidulfitriga ayaa guud ahaanba laga dareemayaa magaalada. Shacabka ayaana eheladooda la qaybsanaya munaasabadda, iyadoona ruux walba kan kale uu hambalyeynayo. Haatana waxaan idinku wareejinayaa wariyahayaga Gaalkacyo, Axmed Caano Caddeeye.